Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Maanta waxaan sameynaa calooley shiilan, maasha Allah tabaaraka Allah. Quruxdiisa waa ujeediin, indhahay u roon tahay, dhadhankaa kasii daran. Haddaa idin tusinaa. Waa kanaa saddex xab calooley aan si fiican usoo dhaqay. Hadda biyaan kusoo karkariyey, karaal naqda kaamirada intaas dhan kusoo duubin. Biyihii hore aan ku karkariyey waan qubay, biyihii labaad waaye ee ku bislaatay. Haddana baastamiirkaan kusoo shubay, waa raacsiiyey. Markay qabowdo waa jarjaraa. Haddana waa kaas, yaryariiskaasaan ka dhiganaa. Sidaa jeceshahay ayaa u jarjaran kartaa. Marba haddaa shiilaysid inay yaryaraataa fiican insha Allah. Haddaa jeceshahay maraqaa ku darsan kartaa, haddaa jeceshahay asigaaba maraq aa ka dhigan kartaa, laakiin aniga shiilitaankan ka jeclahay. Kulli waa soo wada jarjaraa, waa isku soo laabaneynaa. Waa kanaa, kulli waa soo wada jarjaray. Xabad basal weynaan soo jarjartay. Saliidii dabkay ii saaran tahay, way kululaatay. Basashaan ku shubaa. Xabadii basal aan soo jarjarayaan ku shubay. Waa ku gagadinaa, inay shiilantaa la rabaa basasha. Fiidiyogan waa idin soo gaagaabinoyaa. Waa kanaa, basashi way shiilantay maasha Allah. Hadda calooleygiyaan ku wada shubaa. Calooleygii waa gagadinaa haddana, inay si fiican isku wada gaartaa la rabaa oo maasha Allah naqato insha Allah. Markay si fiican saas u gadgadiyo, hadda waxaan ku shubaa haddana caraf caraftiisa, tuuntiyaan ku shubaa. Hadda hal qaado weyn tuunaan ku shubay. Ani tuunta waa shiitaa, waa ilaa shan xaba camal insha Allah. Hal qaado yar oo cusbo ahaan ku shubaa. Haddana waxaan ku shubaa hal qaado oo yar oo maraq digaag ah, hal qaado iyo bar oo xabaaji ah. Hal qaado waa kana, barkiina waa kana. Intaasaa haddana isku gagadinaa si fiican sida isku wada gaarto. Calooleyga haddaa markaan biyaha kusoo karinayana wax aan ku dara ma jiro, biyahaas leen kusoo kariyey. Biyihii koowaad waa qubay, biyihii labaaday ku bislaatay bes, wax aan cusbo ah aan u dhabeeyey ma jirto. Waa kana, fiidiyoga waa idin soo gaagaabinaya, ujeediin. Filfil yaraan ku shubaa haddana, qaado yar haafkeeda. Si fiican aan u gadinaa, dabkana waa u yareynaa, daboolaa dhab ku siinaa. Marka hadda waa daboolaa, waa isku soo laabaneynaa. Waa kana, daboolkii aan ka qaaday, sidaasay u shiilanta waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Inay saas u gaduudataa la rabaa. Daboolka le dhab ku sii, dabka le u gaabiyey. Dabka hadaa u dheereysid xooga ugu dhagaa. Haddana sidii oo kale waa daboolaa, markay shiilanta isku soo laabaneynaa insha Allah. Waa kana, 15 daqiiq kadib waan usoo laabtay, sida u shiilantay waa ujeediin. Saliidda badan hadday ku dhibayso waa iska miiri kartaa. Haddaa jeceshahay ra'yi kalena waa idiin hayaa. Xawaajigiisa iyo wixiis dhan markaa ku dartid, foornadaa gelinee, maasha Allah oo naqanaa. Saliid yaraa kor ugu shubay bas sida u shiilanto. Hadda saxankiyaan kusoo guraa. Maasha Allah, waa kaas, waa ujeediin quruxdiisa. Si fiican oo saxanka ugu soo wada guraa, markaasaa idin tusinaa insha Allah. Waa kana, saxankiyaan kusoo wada guray, maasha Allah tabaaraka Allah. Quruxdiisa waa ujeediin. Haddaa jeceshahay canjeeraa ku cuni kartaa, haddaa jeceshahay sooraa kor uga shubi kartaa insha Allah. Baroobey qofka xiiseynayo. Please, haddaa channelka cusub tahay subscribe garee, haddaa video aan ka heshay like garee. Aadaa ugu mahadsan tahay daawashada aad daawatay. Waa walaashiina Khamar Binti Amiir oo idin leh fii amaanillaah.